Wallaahi way degay. Waa hadday nasab tahay, hadday sheegato tahay ma sheegin oo ay sheeganayso dee qabiilo kala tahay. Laakiin haddaan ugu soo koro ama wiil kale oo ogaadeen ugu soo koro, hadday absamo tahay, hadday kuumado tahay, wallaahi way degay hadduu la hadlo.
War ii kaadiba, war ii kaadi, mid xawaadlaa baa laga
Deg hadduu ku yidhaahdo.
Gabadhi waa la dilay, gabadhi waa la dilay, orod orod, waa la dilay, orodo.
ballaariyay, ii kaadi.
Annaga khayaaligaas ma
War mid
Waryaa Waare, waa ku salaamay in adeer.
qaadanayne, khayaaligaas ma qaadanayne. Ku soco af dheer, soo laabo.
Gabadhi waa la dilay.
Allah u naxariisto. War mid xawaadlaa bay ka ballaariyeen Daahirow.
Wallaahi gabadhi waa la garaacay, telefoonka waa laga qaatay. Video laga duuba
Wararka soo yaray Daahir, adaa kuu baahanayay in adeer, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Sheeg, maxaa iga baahneed walaale?
In adeer, horta aniga gabar Xawaadle ahaa isku kaabaro.
Haye, xawaadlaad ajib.
Niyahow, aniga waa dulmanahay.
Xawaadlaa ku dulmay.
Xawaadle dhexdiisa i dulmay, ilmahaygana waa laygu faquuqay. Aniga dee hiidkaa i gaaray in adeer, ilmahayga inaan fuulaa rabaa oo cidood raadiyey.
Fur kaamirada, fur kaamirada, fur.
Dee diyaar waa.
Fur kaamirada. Taama kasii daran baarinta hore. Hadday baasha cuslaatay, wixii hore beenbeen bay ahaayeen.
War caawa, war kaale caawa daar calasu maxkamaddu.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ilmihii ay dhashaya, ilmihii ay dhashay.
War isu agshayow, caawa maxkamadda maxaa ka qaldan? Caawa maxkamadda waa naar naar, maxaa dhacay? Naar maxaa dhacay? Acuudu billaahi, caawa ciilasha dhanaan baa laga wada cabayaa miyaa?
Caawa meel cidlaa laga soo furo.
War cadaalad may
Kiisasku waaba darandoori caawa.
Maxkamadda caawa maxkamad waalan wey.
walaashay. War caawa waaba naar naar, waaba cadaalad, waa la iska soo hoobanaya.
Innaa lilah, gabadh yaro qurux badan wey, ilmo yar wey.
Wallahi waa gabadh yar oo qurux badan wey adeer siida.
Magacaaga ii sheeg adeer.
Magacayga waa Raxmi Yuusuf Guuleed.
Raxmo Yuusuf Guuleed. Qabiilkaagana?
Naaga Xawaadloo yibirdiga oo aada Warsamo Habar Yuusuf oo Maxamed Yuusuf oo Dalawo aadan ahay.
Gabadh yaa ka taxwaalaadti?
Yibirdiga ahay.
Oo kana waara jiis muxuu ahaa isago? Gabar madaxweyne u ahay.
Yibir waa ahaa.
Aadama soo maata.
Wareer dee Daaro, Daaro, maxaa qaldan marka?
Aa.
Meeda gabadhii ogaadeen?
War odagaageeda ma naqaane, anagaa saarnay, naga aamus.
Adiguna maxaad ahayd?
Xawaadle.
Lama naqaane, naga aamus.
Wallahi maxkamadda caawa dhow dhow waa maxkamadda. Wallahi dhow dhow. Maxkamadda caawa weekend ay u tahay. Horna
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Fiiri, yaa ka dacwooday adeer?
Wallaahi billaahi saddex gabar oo waxaa noo yimid naar naar eh.
Waryaa Waare.
Haa in adeer, laa waa ku salaamay in adeertay,
Waa
Waxa ii waran.
ani waa ku wataa.
Xawaadlaa lasoo qabtaa leedahay soo war horta Daahir, wallahi 2 saacaad giftiga soo galay.
Ma ani adiga heshiisaana waa og tahay.
ii
Ii sheeg, ii sheeg
Cadow.
dhegeysa marka, ii dhegeysa, mudgal information ba soo dhacay afaray.
marka yaa ka dacwoonay, ii sheeg.
In adeer horta
Waare weligaa luuqa ma kuu soo galay?
10 sano horta dhibkaa idaba socdaa.
Toban.
Waare weligaa luuqa ma kuu soo galay?
Caawa waxaa u baahanaa meesha inaan kusoo afjaro.
Haye, soco, sii daa. Fasax ka sheekay.
2025 horta Xawaadlaha aniga ka dhashay dhibkayga ee arkeen.
Jirkaaga.
Dhibka aniga haysto ee Xawaadlaha arkeen 2025.
Haa, dhibkaaga waa yaab, jirkaaga inaad tilmaami lahay. Haye, dhibkaaga, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Naag Xawaadle saa laguma arkee. Ma fahmaysaa?
Haye, haye.
Horta in adeer dhibaatada ugu horreysay waxay ka bilaabatay nin Saleebaana guursaday.
Adaa gooska riix guursato, cagahaa ku doonatay.
May aabbay macaana igu daray. Allah u naxariisto.
Adaa laakiin sukaansatay ninka.
Waa isfahanay haa.
Aa, adiga adaa waagaas madaxa la soo baxday, markaa madaxa la soo baxday oo soo micnaha markaa soo qaangaartay ahayd.
Si wanaagsan.
Aa, adiga adaa fadhi waay markaas. Haye, soco.
Ayaa ii tubraacintee.
Haye, soco, he waa rune Salaamaan adaa aadee, haye.
Marka wallaahina been kuu sheegayn adeer macaan, dhibaato familkeyga haysataan u guursaday.
Maxay ahayd noo sharax.
Wiil walaalkay sii tariibaaya dartiisa u guursaday.
Xaguu jooga marka ninkan aa guursa Salamaanka? Yuu ka ahay, yuuse ka ahay?
Nin caan caan dhalo waa niyo. Ini bacdow ma taqaanaa?
Ya.
Ini bacdow.
Yuu ka yahay Salamaan?
Bahab gaal waa.
Bax abgaal miya?
Aa.
Ha ha, haye, warka ii wad.
Marka in adeer macaan horta aniga Xawaalihii dhexdooda waxay ii arkeen inaan qof caasi waalideyn ahay. Xawaalihii dhexdooda waxay ii arkeen inaan maanta dhib uu hadda kow labo saddex igu bilaabanaysa ee tahay. Ani dhibaatadan 10 sano i daba socotaa.
Kow, maxaa u dhashay? Meeqa cunugaa Salamaanka u dhashay?
Hal gabaraa u dhalay.
Gabadha aaw tus.
Way jiiftaa, sawirkeeda kuu soo diraa.
Goorma aad tusinaysaa gabadha?
Ina bacdow waaye ku tiri, ina bacdow kee waaye la weydiiye.
Marka in adeer macaa social media dhibkayga 2025-ta keen waa liigu cusriyey, waa liigu riixay, xawaadlihii dhalay baa horta igu cusriyeeyeen. Reer waxay gaareen laftii Maxamed Yuusuf Raarsin ay dhahaan. Markay baloogida saaray qol majeerteeraa qabsaday, hooyaday macaan aniga dhashay baa fuusto lagu soo riixay, baa laga soo kor laga daba saaray. Wallahi gabadha hadda hooyaday kaa jecel waa gabadha hadda saaran baa qolka joogtay.
Hooyada ayay tahay.
Hooyaday ha laga siyaadha qolka waa iska tuuray, GB aan ku fiirsanayay, wallahi waan ka cararay. Haddaa qof caasi waalideyn ah hooyaday baa la tirsan lahaa.
Hooyada maa lagaad dul keenay?
Haay dhegeyso.
Adkaatay. Haye.
Hadda xalay mebel waaraa joogay lacag $2,000 isiinay korkaiga saareen. Xawaadla iskugu waxaa yidhi xawaadlow inaa kitaab maro iyo inaa 2000 la iga tiraa rabaa.
Haye.
Waaka walaalkay waaraa joogay, waxaa la dhahay $700 lagu siiyey.
Xawaalaha TikTok joogo afar qofa u fiican, inta kale waa cabtoy.
Mi maqlaysaa? Caawa waxaa u baahanaya in adeer inaa horta dhibaatadan aan soo afjaro. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tala adeer maanta taariikhdeeda haddaan kaaga sheekeey, wallaahi inta qolka saaran way wada ooynaysaa. Dhibaatada
Nooga sheekay dee, gudagal gudagal soco.
ninka walaalkay ninka u guursaday oo rafaadka aragta in adeer ah u maray alcamuun maanta Jarmal uu joogaa.
Haye. Maxaa la yidhaha magaciis?
Reer waxaa la gaaray gabadhiisa lagu cusriyeeyo oo gabadhaas weela aan la aado aan waayo.
Magaciis?
Magaciisa waa kuu sheegayaa, dhegeysa, gabadha taariikhda alla maraa kuu sheegayaa.
Haye.
Gabadhii iyadoo hal sano aysan gaarin oo 5 bilood jirto aan kaalkac waxaan Afgooye, reer Afgooye kusoo koray. Aan waxaa damcay inaa aan dhankaan iyo Kaalkacyo dhankaas iyo Puntland aan aado.
Haye.
Anoo naag jireer lambar ka qorto aan isdhahaa jireerta imay ku sixirtaa, intee aadaa, intee ka bilowdaa, baan seebiyaan anoo baatiyaal ka jiranaayo oon baabuurna ii balansiya oo Kaalkacyaan boos ka soo qabsaday baan gabadh iswaraysanay. Waxaan idhi baayo ninkaasna waa ka reerkaasna waa ka cabsanaa, waa cid jireer ah inay sixraana ka cabsanaa. Markaasay tiri yaa tahay? Markaas ayaan waa xawaadlaanahay. Gabadha mag yaa waay? Gabar Habar Gidir waay. Naa wallahi inaan gabar Habar Gidir aan jireer u geynayne, gabar walaashay lambarkeed baa ku siinaya, ku deg.
Haye.
Dadkaa ku degana waa mataqaanaa reer Maxamuud Sahal.
Tee Maxamuud Sahal reer ulmiya?
Leylowlu ahaa.
Haye.
Ciddaasaan ku degay. Deeqa Maxamuud Sahal aan dhahaa, wasaaradda waxay u shaqeynaysa wasaaradda maaliyadda Galmudug.
Sax waa.
Gabar walaasheedoo seebiyaan deganayo, markaasaa neef iga soo fuqdaa. Waxaa ninka jireerku reerka jireerku waa ka cabsanaye, walaale waa ku degaaya maasha reerka ay soo dhaweeyeen.
Xaggeed u socotaa marka adi xaggeed u guuraya marka Gaalkacyo xagga doonaya?
Gabadhiyaa la cararayaa.
Adaa gabadhii aad la baxsanaysaa, yaa kala baxsanaya gabadha?
Gabadha reerkeygana way igu cusriyeeyeen, ninkeynina waa Saleebaanna waa taqaanaaye, cid waa ka dhalatay inaad Habargidiraa tahaye. Cuqdada reerka oo hooyaday ee gelisay reerkeyga ee geliyeen oo ninka igula dul dhacay.
Haye.
Wuu fahmi waayey inuu gabadhiisa ugu haysto.
Haye.
Haddaa hol wadaagaa degnaa waa isfahmi weyne, hataa inuu gacan ii qaado isku dayay.
Ninka magaciisa noo sheeg Daahiro.
Abaa muudgal macaanto.
Ninka magaciisa saddexan ii sheeg bahab gaalka.
Haa, iyo walaalkaa magaciisa saddexaad noo sheeg.
Ha, soco.
Waxaasoo dhan horta dhibaatada koob inaad Daahir caawa
May horta ninka sheeg magaciisa ilaa qodob kale.
waxaa la yidhi Cabdixakiim Yuusuf Maxamuud.
Cabdixakiim Yuusuf.
Bacdow marka xaguu ka soo galaa la weydii.
Wuu u shaqeeyaa qaraabani way yihiin, wuu u shaqeeyaa, qaraabani way yihiin.
Ya. Haye, soco.
Marka in adeer markaan aniga kala kacyo aaday gabadhii maasha Allah reerkii way ugu soo dhaweey reer Maxamuud Sahal taa waa wici kartaa. Wallaahi inaan been kushiin adeer, gabar baa isku dhacnay Deeqo waa taqaanaa, ma taqaanaa Bashiir Lugey?
Bashiir waa aqaanaa, soco, sheekada ku soco, qasada ka soco. Xanuunka soo gaari rabnaa sheekada xanuunka.
Idhigeyso.
Habaraa u tagtay iyo gabadhaa u tagtaa nooga sheekayne, xanuunka ku soo gaari nooga sheekay.
Wallaahi oo bilaa idhigeyso.
Haye, maxaa ku soo gaaray?
Idhigeyso adi, gabadhii Deeqada guriga i geysay oo la joogay waa isku dhacnay, gabadheeda madaxeesaa Bashiira isku guursanay.
Yaa isguursatay Bashiir Lugey?
Haa.
Haye.
In adeer xawaadlaha waxay moodaan dhibaatada hadda inaan koob iyo laba ii tahay. Ani 10 sana soo salcay.
Ninkaas madaxiis gabadheed waa u guursaday.
Adi nin haddaa guursato waa raaxaystay, waxaa nooga dhigay wax dhiba ninaa guursta.
Ceeb maaha. Anigaas guur horta micnaha daruuf daruufa igu kaliftay.
Fiir. Dhegeysa adiga, fiir. Annaga hana waalin, adiga xoogaa ma xanuunsantaa? Nimaan guursadaa tiri, gabadhii gabadhaas ku dhacda, nimaan guursaday, naag raaxaystaa ta maxaa wax weyn uga dhigay taas?
Bes Gaalkacyo gabadheedu 4 jiraa kasoo noqdaan Camuun.
Haye.
Xamar markaa imaaday dee gabadhi Habar Gidiraa wado, reerka iguma rabaan.
Haye.
Nin Raxaweenaa guursaday.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Ninkii Raxaween, alxamdulilah, hadda maanta wiilaa aan haystaa. Ninka waa
Haddana waa raaxaysata mar kale uun soco, rafaad maa taas.
Yaa islaan aha ee ku soco din ilaaha wiil iga siiye maku qadin.
Haye, maku qadi, soco.
Ninkii waa iga dhintay.
Haye, kow.
Haa, wuxuu adiga lacag waxaa iga soo gaartay adiga $1,300 ee ninka iska xamaaliyo iska ahaa, maqaaya ku furta, maqaayadda dabdamisay ahayd, cagafaa liiga marsiiyey.
Haye.
Waa maalinta ugu horeysa Xawaadlo weyne aa soo dhexgala, gaaraha lafta aniga aa ka dhashtay Aada Warsame.
Haye.
Waxay lacag $700 ay siiyeen.
Haye.
Adi 3 bilood isku kee daba wareejinaan WhatsApp weel kasta see liigu daba wareejinaa. Marka 700 bishii ugu horeysa Ramadaanaaba soo gelaysaba, bishii labaad markaan furay maqaayadii cunugaa iga xanuunsaday, Ramadaanaa la galay. Habaadliya dib ugu noqdo, waxaa la yidhahnaa hee dhabar makuu sheegnaa haa annaga 700 markii lagu siinaye balan baa wada galnay, baloog baa lagu saaray, mar dabaa soo laabanaa lagu dhahay. In adeer waxaa cunug agoonka isbitaal la galay, walaalayaal oo macaano ilaa inay ka baqdaan haddaa bil raashiin guri ii dhiga. Waa la iga diiday. Subaxda wallahi inaan been kuu sheegay, anoo habeenka ilmahayga gaajo ku seexdeen baa qol majeerteenaa qabsaday haddaa oosil taqaanin. Markii lii wareysta waxaa dhaheen xawaadlaha aniga ka dhashay ceeb uma rabo, xawaadlo way caawiyeen, Aad Warsame way caawiyeen, walaalow deenaa lagu leeyahay, ilma agoona haystaa ee deentaas iga bixi.
Ani waxaa rabaa waxa kale igeline, waxaad tidhi haddaan qisadin kaga warramo waa ooyeysin, inaan oyna rabnaa qisadaan aan la ooyeynin.
Dhegeysa, waa soo wadaa, dhegeysa in adeer.
Ma aniga waxaad caawan iga sheekaynaya nin baa i cunay iyo nin baan guursado kale markaasaan raaxaysta.
Waa Beenaley, way dagaalamaysaa, beenay wadaa naagtan.
Dhegeyso, waxaasi ma ooyinba naag nin hadduu bahalkeeda ninka hoos dhigayso.
Maya Horta taariikhdaa lasoo degayaa adeer, i dhegeyso.
Maya, caawana anigu waxaan ku jirayaa marka oon waqti ku dhuminaynaa nin baa la raaxaysta. Haye.
In adeer nafaan ooyina noo cabasna, ooyina rabna, wax noo sheeg.
Haye, dhaqso sug hee.
Haye.
Alcamuun hoos marka haale xabaadlo inaad taa shakiyaa naga gal, yaa ku yaqaan? Markaas ersaamiya hoos joogta gabar xabaadlo aa waxay soo qabta.
Haye.
Gabadhii hooyaday fuustahay iga daba keentay, waxaa la yidhi caasbaaldeen baa tahay, deg. Hooyo waxay hooyaday iyadoo $300 la siiyey wiilkeeda Jarmal ugu soo tiro ee waxay tiri wa ilaa wa ilaa lacagta gabadhaan anaa babaahanbo. Reerkii dadka qolka saarna waxay isku raaceen inay hooyo la caawiyo, anigana waa la ii tuuray.
Wiilkan Jarmal jooga magaciisa ma noo sheegtid? Waa la qarinay.
Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Guuleed la ma qarinayo.
New Daahiro, mee maqle? New Aadan Warsamaha sideedaba waxaa la yidhi waa niman maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xawaalaha ku dhaqan ah oo ka yimid waxa waaye niman garra ah oo dhulkaas ka yimid, xawaadlo saxaba ma ahan, ma fahamti?
Waaye.
Marka gabadhaana waxa ay ka sheekaysa sadaqaa rabaa dheh, ha lagu caawiya, laakiin wax dhib ku gaarin oo ma sheegin nin ay aroosay waa tahriibay.
Xawaadlaha wuxuu ku leeyahay xawaadlaha saxdaa maaha buu ku leeyahay. War xawaadloo dhan baa meeluu jooga la garanayn, maawiya madaalo Idinkoo dhan baa lagu
Waare waare muudgal.
Dee wax noo sheeg dee in adeer, maanta o dhan yabardigaa ahay, inta ahay waa oynaysiin baana tiri, nin baa guursatay, waa sax, nin inaa guursatay waa u nooshahay.
Horta Daahirow, Naagtan aa dhegeysanaysid haddaan soo xasuusta, mii fahanta?
War naga xooran iyo nijaas.
Waa waalid caasi kow dheh. Hooyadeedaa waxay tiri Naamuudka gal.
Ilaahay ka cabsada.
Hooyadeedaa waxay tiri baatiga xataa Banaahoy muudka gal.
imaadiyaa.
Daahir oo imaata maahan, qolkan dadka dhan iskalo ka dhexeeyahay. Hooyadeedaa waxay dhahday dhar ma haystee, baatiga aan nacdiisii. Markaase waxay tiri baatiga adi aan ku siin lahaa waa gubaa, ma fahanta? Hooyadeeda dharka ku jeexjeexmeen. Haa, waa tii, haa, haddaa la iisoo sheegay oo qolka oosil haa, waxaana wareysan waalid caasi waa.
Natasha. Anaa hooyada
Hooyadeedna habeenkaa 500 aan siina, ma ogeena badroolow.
Aa wallaahi.
Maya.
Waa qof hooyadeeda xataa way
Natasha, Natasha raarici, Natasha raarici.
Sug, sug, maya, suga, suga, Suga.
Maya. Reerkeyga.
Fiiri, naagtan waxaan rabaa inaan ogaado, waxay tiri dhibka aan soo maray waa la ooyhe, ani inaan ku caawiyan ba rababa oo ani aan jabka wax kaa siiyo, laakiin nin baan guursaday. Dhegeyso horta, laakiin fiiri, aqalaa fahamteenba tuugsi qalad baa ka fahamteen.
Maya, aan reerkeyga fiiri, Raxaweyn iyo Habargidir raadsaa lii dhaha, ani adeer ifahan.
Fiiri, dhegeyso, nin baan guursaday, bahalkii unbaad wareejinaysaa, waxaas iga sheekaynani.
Gaalkacaan tegey, nin baan ku guursaday. Mid Saleebaan ceejiyaan soo guursaday. Haye, mid Raxweyne tuugsan soo guursaday.
Ani aada Warsamihii i dhalay, aada warsamihii i dhalay.
Mid sacadoo lug lacanaan guursaday. Waxaas ani maxay tira marka?
Diraayo.
Dhegeyso adiga nawaale, dhegeyso. Maantoo dhan midkaan mid eelayahan guursaday oo soo tuugsanay, waa dhimiyey, 1400 tuugsiyaan ka helay. Mid Saleebaan ceejiyahayaan cunug kala baxsanay. Waxaas maxay yihiin marka? Waxaas maxay yihiin marka? Waxaas maxkamadda maxay ta dhiiqada ah?
Inaadeer, markaa barnaamijkayga dhamay haddaa rabtid ituur, manta haddaa rabtid dhegeysa. Inaadeer, ani hooyaday laigu diray inaa maanta dib dallo caawina. Waxaa dhihi guri hooyaday ha tagto. Inaadeer, qof ilmo masaakiin agoon haysataa ahay. Inaadeer, ninkaas gabadhiisa maanta
Wixii aan la oyhaynay, wixii aan la oyhaynay.
Maya, inaadeer, 10 jir waa silacsanaa inaadeer.
Maya, wixii aad
Inaadeer, maanta alaabta
Waxa ku dhaca kuu sheegaa, waxa kugu dhacay waa waalid caasinimada hooyada. $1 aa u diiday oo baatiga xunkaa ka gubtay.
Maya, ha dambaabin. Ina adeer, dambaabin.
Maya, hooyadaa ma disho, hooyadaa meesha ma imaate, ma ku dhahda xataa gabadhayd haa qolka oosil ani inaa joogin, Badraal xataa wuu joogee.
Aniga? Aniga hooyaday May, sug, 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 sug abaa, inama hooyaday dilay.
Yaas, haa, way dishay tiri, way ii gacan qaadaa, baatiga isii markaan dhaha way ii diiday. Wuu maqlaay Badraal, ma kasoo baxdid Badraalow?
Ay kitaab
Inay maamada oynayso waa ogeede.
Daahir Calasow, waxaad weydiisaa gabadhan goormaa hooyadeed aragtideeda ugu dambeysay. Ima soo salaanta bay tiri xataa.
Haa, weydii xataa way diiday xataa inay u tagto hooyadeed.
Jimcada ugu dambeysay.
Waxa hadda ku dhibaayana waa hooyada inkaarteeda waa.
Jimcadee. Inaa lillahi.
Maya, abaa, Ilaahay ka cabsada.
Aniga maamadan aniga maamadan dhegaystay, qofka waalidka ah baana mar walba saxa ah.
Aniga qadarna qofka
Waalid caasinimay kugu sheegtay, waxay kugu sheegtay inaadan dan ka lahayn baatiga. Xataa waxaan weydiistay bay tiri baatiga iigaad Dharka baatiga eed ka baxda hooye, hal xaba isii, waan qaawanahay, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Anaaba qaabintay ka keena, anaaba qaabani.
Iyo kolkaasay tiri bay tiri intaan ku siin lahaa walba waxaasaan samaynayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ilmaha ii jiifa Allah iga qaadaa ku
Marka annagu hooyadaa baana hadalkeedii maqlaynay, hooyadaana mar walba saxan.
Waxa hadda oo fiiri saagsaaga kugu ridane.
Hooyada waa fuustaa dee, qol walba maanta qabsada hooyaa
Habartaa fuustaa.
Waxa saagsaaga kugu rido mujadido waa hooyada inkaarteeda, waa mana nasanaysid saas
Maya. Maya, aada warsamaha ka dhashay waay, aada warsamaha ka dhashay hooyada daba keeno.
Haa, ka sheekee.
May, hooyadii fuusto may dhahda.
Haa.
Maya, aada warsamaha i dhalay, aada warsamaha aniga ka dhashay, xabaadaha ka dhashta, hooyada iga daba keeno oo igu diraayo.
Hooyaday oo foostaa layga daba keenay.
Horta In adeeray meeshaan magaca Xawaadle intaa iska daysid, aada
Subxaan Allah.
Horta fuustada waa xumaatay.
warsamaha ku ekow.
Habarta hooyo fuusto noqonaysa, fuusto xumaatay.
Maya, maya. Waraa waare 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 waare, ha ii tubaraayo.
Hooyo fuusto
Dee in adeer Xawaadle ma fiiri, dee in adeer Xawaadle ma tihin, dee aada warsamaa tahay, aada warsamana Xawaadle ma aha, waa nala degtiin.
Horta goorme?
Annaga fuustadan
War hadda aada warsameeyaa saarnaana waa
Hooyadeedaa cadeysa Xawaadle ma ahanay tiri, ma fahamta?
Saarna u dee haddii fuustadan hooyada fuusta ma ka dhigaysana ilaahayana leh.
Maya, maya. Waaraw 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 iyadiyo Daahir Calasow fiiri Ugaadi walaale, walaale, ugaadi.
War may Ilaahay, may, aada warsamaha ka dhashay waay wati habeeraad hataa Warsamo uu dhahay. Hooyadeed baa wacayaa.
Iyadiyo Daahir Calasow isu daa.
Hooyadeed maxay u wacayaan?
Gabadhan waxay rabta Daahir Calasow ha u sheegatay iyo dadka Soomaaliyeed hala daayo.
Hooyadaa waa la wacaa hadda haddii la waca hooyadaa inaa waalid caasi tahay sheegaysaa.
U daaya. May, u daaya Natasha. Iyadiyo Daahir Calasow isu dayno.
Mayde anaka waxaa ognaa Daahir inaan u sheegna waayo, may waana muudaan ka gelaynaaba, laakiinse naagtan way inkaarantaa, ma fahanteen?
Hay fiiri fiiri waa Ani fiiri, xaq ma u lihi miya inaa ilmaha dadka dhala ku raadiyo maadaama dadkeyga ay abayuuseen?
Abay, waxaanu dhan TikToka ka dhacay iska dhaaf, qisada ooyinta noo bilow bis, ooyina noo cabaysanay.
Maxaa nigu camirinaysiin walaal? Maxaa dhacay?
Ee wixii TikTok ka dhacay iska dhaaf, qisadaada ka hadal, taada ka hadal.
War ani fiiri, ani waxaa u imaaday ninkaas Habar Gidir gabadhiis in la igu raadiyey. Ilaahay ka cabsada. Ani maanta dadka i dhalay aada warsamaa mar kasta fuusta ii riixa, hooyada igu dira was abideeda haay oo qol.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Anaa hadalka soo koobay. Gabadha meeqa jir waaye?
27 jir ahay.
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadha u Saleebaan.
10 Jir waa 2015-taa dhalay.
Meeqa jir waaye?
2015-taa dhalay.
Okay, 10 jir waaye. Magaceeda ii sheeg.
Caasho, Caashaa la yidhaahaa, Caasho Xabdixakiin Maxamuud.
Casha Cabdixakiin, Casha Cabdixakiin. 10 jir, 10. Saleebaan Bah Abgaal. Okay, sheegan ku hayaa marka. Gabadha xagee joogtaa?
Way jiiftaa, ma soo kiciyaa?
Mamiya, xagee joogta? Xamara?
Haa.
Okay, gabadha waxbarasha geeyeynaa xanaano.
Hay.
Ma fahamta? Anaa geynaya, lacagtaan la imaanayo, xanaanaan geynaya, adi faraha ka qaad. Soo booqo bis. Si fiican wax loo baraa, diinta la baraa, waxyaabaa la baraa, waa la hagaajinaa. Adiga
Ani keligeeda ma haystay, cunug yar agoon haysta.
Gabadha igu soo wareeji dheh.
Maya, adiga taaska aniga wax gama gelin. Cunugan anaa qaadaay, anaa meel fiican geeyan ku leeyahay, waa lagaa soo diiwaan gelinaa. Hooyadnimadeeda waxeeda markay 15 sano gaarto Kadib aad la wareegi.
Daahirow, ka kale agoonkaana ku dar, waa agoone, ku dar.
Haye, kan kale agoonka kugu dara, agoonka meel makuu geeya?
Haa, ku dar, labadaba ka kaxe. Kolley haddaad mid ka kaxaynaysa, labadaba ka kaxee.
Haye, labadaba anaa kaa kaxayna.
Ana caasi mihi, laakiin ilmahaas aan ku silacsanaha la igu nacay. Ana caasi mihi.
Okay, Waaya, labadaba waa kaa kaxaysanaya, labada meelan ku geynaya, laakiin laba meel kala noqonay.
Diyaar Allah.
Ah, bes, okay. Ha kugu darsaday luuqa isla nambarkaaga.
Diyaar waa.
Okay, haye, hadalka isku ekay, ciao.
Insha Allah.
Beri aan soo qabanayna.
Hay.
War maasha Allah, maasha Allah, sharafi kalaam, sharafi kalaam. Qof kale xordagaa soo qabo, qof kale xordagaa.
Maxkamadda caawa qof kale noo soo maxkamadda caawa waa shidanta wallah.
Qof kale xordagaa. Ah.
Inna lillahi wa inna maxkamadda caawa naar hal saaca qosla markii tiri hooyada ayaa fuustaa.
Inna lillahi.
Riyo, waa maxay waalidan caawa soo qabsaday qolkii? Waalibaaba ka bilaabatayba.
Madaxweyne madaxweyne Caawa
Waa tii saddexaad. Waa tii qaraxii saddexaad weye.
Haddana
Amiish, Amiish Caddi, soo dhow.
Alo, salaamu calaykum adeer Daahir.
Calaykum salaam.
Seeta?
Waa fiicanahay, warkaas su-aashaad horka gal.
Adeer, gabadhii oo marintii maslaxa ku dareysaa amiisha oo kula soo hadla dhowr mar miyii la soo hadlay, ma fahantay?
Maslaxaan kugu daray?
Maslaxa gabadhii oo ku xireysaa ah, ma fahantay?
Gabadha ku xiraysa ah?
Aa, shaqadii oo rabtay.
Xagee joogta, ii sheeg.
Muqdisho, adeer.
Haa, gabadhii xataa waa cisle.
Haa, marka adeer ilaa hadda shaqadii maana helin, wax shaqaan uu ii keenana ma jirto. Marka waxaa rabay maadaama hadda Mugaab oo gobolka lasoo wareegay inaan gobolka haddaa qof taqaan aa igu xirto.
Okay, shaqada waa lagu siiyaa, taas waa shaqada soo dhamayn, taas waa soo dhamayn, maslaxa soo dhamayn arrintaas. Meel aan kaa wacaan waayey ee telefoon cusub aan samaystay.
Adeerkee ma ka guurta aada WhatsApp-kaa kaala soo hadli jiray?
Haa, kii hore ka guuriyey, anaa hala kusoo dhahay, amiiso kuma qora.
Haa adeer macaan.
Haa, waa kusoo helay shaqaas, waa ku siinaa, anaa ku siinaya.
WhatsApp-kaaga soo dhig.
Haye.
Haye adeer macaan, thank you.
Waaya, Yusuf, maxaa dhim?
Daahirow, 3 saac oo kalena sii naga xiran caawa, maxkamadda waa shidan tahay, soo qabo qof kale.
Adeer Daahir, see tahe?
Waa fiicana.
Waa siraaday, wiilkii ma heshe?
Wiilkii kuma helin, lacagta ma soo dirtay?
Mar hore sokaan luuqaaga kugu soo qore, taleefankaaga taa waa kaala soo hadlay, igama qabanin.
Sug aan fiirshay, one minute, one minute.
Siraaday, walaalkaa waaba la hadashay, maxaa rabtaa?
War isagii ma noqonin wiilkii.
DNA ma lagaaga qaaday? Waaba isku ogtihiine.
Ee waa diidiye, maxaa sameeyaa?
Dee see ku dhahay marka asagii ma ahan, waa in ninka DNA laga qaadaa.
Isagii wuxuu dhahay anigihii dhahay walaalay waa igu khaldamaysaa.
Ma yeelayna, ninka waa inaan DNA ka qaadnaa see. Marka Ninka Ninka waa ku egyahay.
Haye, u waca. Hadda wuu ku jiraay. Haye, u waca.
Ha, mideeda kale siraaday, adiga wiilku wuxuu ku dhahay habeenkii luuqa igala hadal, maa si fiican ula hadashid?
Si walba.